Simaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR. Warkani waxaa noo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan ka socday hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ay hogaaminaysay Mrs Corlina oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, waxay marka ay soo gaareen xarunta madaxtooyada ay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda abaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaraha ay daashadeen. Sidoo kale Mrs Corlino ka socotay hay-adda UNHCR waxay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala shaqeynayaan dib u dejinta qaxootiga dib ugu soo laabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxog waraysi iyo warbixin dhiibid kadib, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa u igmaday wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed iyo Mrs Corlina in shir jir ay si wadajir ay saxaafadda ugu qabtaan kana warbixiyaan kulankii maanta ay qaateen madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay-adda UNHCR.
Maanta waxaa noo yimid wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayso Mrs Corlina oo ka socda UNHCR, noogu yimid Geneva iyo xaruntoodii Soomaaliya, Muqdisho, oo ay la socdaan xaruntii Koonfur Galbeed. Wafdigaas ujeeddadiisa waxay ahayd inay ogaadaan xaaladda ba'an ee abaaraha ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed oo muddo badan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga abaarahaba qayladhaan ay ku wadeen. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacan furan, annagoo aad ugu faraxsan imaanshahoodii iyo booqashadoodii, si ay noola wadaagaan oo noola qaybsadaan dhibaatada deegaanka ka jirta ee dhanka abaaraha ah.
I came here today to meet with the authorities to see how we can further discuss with the drought response. And we had a good discussion, and we want the government to lead the response, and we want to assist them while they are leading the response. So this is why we're basically here.
Sidoo kale kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi waxa uu xafiiskiisa magaalada Baydhabo kulan uu kula qaatay madaxa hay-adda SWALIM oo ah hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan hay-adda FAO oo Koonfur Galbeed kala shaqeysa arrimaha deegaanka, biyaha, saadaasha hawada, wuxuuna madaxweynaha uu ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen madaxa hay-adda SWALIM.
Madaxa hay-adda SWALIM oo ah hay-adda saadaasha hawada u qaabilsan hay-adda FAO, madaxeeda Waliid Alguheri oo ah madaxa SWALIM. SWALIM hore ayay project noogu sameysay, waxayna noo tababartay shaqaalo wasaaradda beeraha ah oo qaabilsanaa arrimaha saadaasha hawada. Muddo 3 cishaa tababarkaas u socday. Kadibna waxaa lagu guuleystay inay dhisaan dhismaha hadda madaxtooyada aad ku dhex arki doontaan, sawirkiisana aad arki doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, kaasoo ah mid tilmaamayo ilaa iyo 100 kilomitr micnaha isku wareeg ee gobolkan Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose saadaasheeda hawada oo ku filan yahay sheegi karo. Marka arrimo yaroo technical ayaa ka dhiman. Arrimaha technicalka ka dhiman waxaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo in uu micnaha muxuu ahaa dhammaystirkeedii iyo kordhinta shaqaalaha loo dhiman intaa in laga ballaariyo, oo waxaan rabnaa xarun kale inaan ka furno gobolka Shabeellaha Hoose, xarun kale waxaan rabnaa inaan ka furno gobolka Bakool.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.